Haddaan xaqa wax ku waayayo, anuu xaqaan sheegaya. Ninka ka shaqaynaya, hadduu ka shaqaynayo mid nacamlaha inuu halka u soo dirsado, hadda dadkan dad u yaqaana maaha, weli waxbaa ugu dhiman.
Falcelin xoog leh ayaa ka dhalatay Siciid Deni oo mar kale xilka ku soo laabtay. Madaxda hadda joogta, kuwii hore iyo siyaasiyiin ayaa siyaabo kala duwan ugu soo hambalyeeyay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hambalyo u diray madaxweynaha dib loo doortay ee Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynaha ayaa u rajeeyay dadka reer Puntland, maamulka iyo bulshadaba xasilooni buuxda iyo horumar, wuxuuna u muujiyay sida dowladda federaalka Soomaaliya uga go'an tahay inay doorkeeda ka qaadato nabadda, wadajirka iyo horumarka Puntland. Madaxweynaha ayaa bogaadiyay musharaxiinta xilka madaxtinimo, guddiga doorashada iyo golaha wakiilada Puntland dadaalkii ay geliyeen sidii ay u qabsoomi lahayd doorasho loo dhan yahay oo ku qabsoonta jawi nabdoon. Sidoo kale, Ra'iisul Wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre ayaa u hambalyeeyay Madaxweyne Deni. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa hambalyo u diray Madaxweynaha Dowlad Goboleedka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni oo maanta ku guuleystay doorashadii ka qabsoontay Puntland. Ra'iisul Wasaaraha ayaa u rajeeyay madaxweynaha la doortay inuu Alle u fududeeyo mas'uuliyadda culus ee loo igmaday. Mudane Xamse Cabdi Barre wuxuu bogaadiyay dhammaan dhinacyada ka qayb qaatay in doorashada Puntland ay ku qabsoonto si nabdoon iyo dadaalkii ay geliyeen sidii loo sii adkeyn lahaa midnimada iyo wadajirka shacabka Puntland, taas oo muhiim ah buu yiri horumarka dowlad dhiska iyo dalkeena Soomaaliya. Khilaaf ayaa ka dhexeeyay Madaxweyne Deni iyo dowladda federaalka, balse hambalyeynta madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha uma muuqan mid khilaaf ku saleysan. Dhinaca kale, madaxweynayaashii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Madaxweyne Sheekh Shariif ayaa u hambalyeeyay Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo war ka soo saaray guushii Siciid Cabdulaahi Deni oo mar kale noqday madaxweynaha Puntland. Qoraalka Farmaajo ayaa sidan u qornaa: Hambalyo Mudane Siciid Cabdulaahi Deni oo loo doortay inuu mar labaad hogaaminayo dowlad goboleedka Puntland. Waxaan Alle kaaga rajeynayaa inuu kugu guuleeyo mas'uuliyaddan laguu doortay, aadna horseed u noqoto xasiloonida, horumarka iyo baraaraha Puntland. Dhammaan siyaasiyiinta, musharaxiinta xilka madaxweynaha Puntland iyo guud ahaan shacabka qiimaha badan ee reer Puntland, ayuu yiri madaxweynihii hore Farmaajo, waxaan ku boorinayaa inay gacmaha isqabsadaan, taageeraan madaxda la doortay, wadajirka uga shaqeeyaan horumarka Puntland iyo guud ahaan dalkeena. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa asna qoraal ka soo saaray guushii Siciid Deni. Waxaan hambalyo leeyahay walaalkay Siciid Cabdulaahi Deni oo maanta mar kale loo doortay inuu noqdo madaxweynaha Puntland 5ta sano ee soo socota. Waxaan bogaadinayaa guddigii doorashada iyo baarlamaanka Puntland, anigoo ku ammaanaya sida hufan ee ay u guteen waajibka ka saaran doorashada aan rabshada wadan inay ka dhacdo Puntland. Waxaan ugu baaqayaa, ayuu yiri madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed, reer Puntland inay gacmaha isqabsadaan, kana shaqeeyaan horumarka iyo dhismaha maamulkooda, qaybna ka noqdaan geediga dib loogu dhisayo guud ahaan Soomaaliya. Bushra Bashiir Cabdi, Somali KL TV, Muqdisho.